Mishimay maxaa kaa galaaday? Gurigaanaaba ku nooshahay, cunto maba haysatide, waxaa cunto maba haysatide, adigii baaba noloshaada qariib, gabadhaan baaba ku siinoosay. Maxaa gabadhaan sirteeda u dhagaysanay? Qofkay mishime iyo maxaa adig kaa qusay?
Deemsi duraanuu qabaa dhaabbadhu.
Because of shuubaa taa bilaa abaale, because of qaxbaa taa bilaa abaale, because of shaydaan bini aadan laga dhigaata.
Duraan ati godhadhu follow godhadhu follow
Aniga ayada haddaan ahaa intaan shib kuu dhaho aan 9 saac iyo bar habeennima albaabkaa jila, weliba adoo kaligaa ah habeenkaas jo kuma dhihi lahayn, adoo kaligaa ah oo meelaad ciirsato lahayn, anoo isku tashtay aan inta ku qabtaan bar camal banaanka kuu tuuri lahaa. Weliba aniga daayadaa waa ku garaaci lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah, keligaa adoo ahaa inta ku qabsadaan ku bajbaji lahaa, kabacdina banaanka kuu tuuri lahaa. Ani xiisay, ani hadda hal midaan ku leh, walaale, cunugan aad la dilfaajinayso, walaalay, Soomaalige Isaaq ka weymaysid hal qof oo Ilaahay kuu cabidiy, inkastoo qof Isaaqa ilma in lagu aaminay ay adag tahay, dad ad adag ay yihiin.
Meeloo diidaa qabaatti nama.
Cunugan walaalay celi, naagaha dartood usoo noqo intaa cunuga celisid. Cunuga inta Ilaahayo naag eedadii soo rabta ma jirtaa? Ilaa ciddaan qaraabadii waxay dhahaan cunuga anagaa dhalnay. Weymaysid qof. Aniga Afrika haddaan joogi lahay, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar islaameed xataa waa uhayn lahaa cunug oo saas haddaaba joogaba. Intaa cunugan geysid diyaarad usoo raac, dadka inta ku dhibaataysan dhan ayaa Liibi intaa ugu imaadid, midba dhima xataa haddaa rabta xagaa gale aad dhimatid. Wallahi Sweden waxaa ogahay gabar, magaceeda ma sheegaye, naagaa inta nafta u keentay ee darsiiya nafta u keentay, laba cunug oo yaryaray laheeday oo 2 sano jireen nafta inta u keentay, labadii cunug aabeeda oo Switzerland joogay inta wacday tiri: "Tikid noo soo diraan, ilmahayga waa ku imaana, ilmahana ku keena iga hay." Haye, tikida inta jaratay ilmihii geysaan ku yiri. Naagta amay tuugtanta markay aragtay inay naagta ilmihii geysa, ilmihii inay geyso, waxay usoo noqotay inay naagtan ka faramacaysato. Kadib hallay xiray tiri, xataa ha iga gala ilmihiina. Waxay tiri aabahooda haysto, si sharciga ku haysan karaa. Waxay tiri tan uun inaan ka soo go'on muslimka ku daraa ilmahaas ugey, muslimka inay ku darto. Way tuugtanta, lugahay qabsatay, lugaha ay tuugtay. Marka horena way dulminaysa, ilaa hadda edabta ay ka leedahan ku yiri waa yaabantaa. Waxay isleedahay tii haddaa wax isku dhahay ilmahee waa weynaadeenba, hadda uma baahna gegeeyo, waaba waa weynaadeenba. Marka gabadhaas waa la dulmiyey, Soomaali badanna way dulmisay, ehelkeeda ugu daran. Laakiin tii kale Najma Carabtii arka, Allah, maxay dhaq nabiga barataa maqli jir. Najma Carabtiyaaba gabadha caayaysa. Najma Carab baaba qof dhilanimo ku sheega. Najma Carab ma Najma Carab soomaa magaceeda soo qaldaya mase Naciimo Carab waay? Ma qaldana? War magacyada isku qalda anugu. Ma Naciimo Carab baa mase waa Najma Carab? Tii cabtooyda maxay ahayd oo Jarmalka oo ilmaha laga qaadanaya masaxana? Najma Carab baaba gabadha caynaysa. Ka sheekay, waa ina adeerteed kasoo gudubin adeernimo ayada baa sarqaamade. Najma Carab miyaana ahayn tii ayadoo bahashi cabaysa laga duubaayay oo lasoo qarxina? Miyaana ahayn tii guriga xaarka kadaaya ku dhex jirtay? Miyayna ahayn tii cabtooyda ahayd ilmaha qeyro mas-uulnimo looga qaatay? Miyayna ahayn tii ninkii arkaba iskala seexanaysa, hal shiishad qofka u gadaba iska siinaya baalka? Gabadhi bayba caynaysaa, gabadhi bayba waxay ka dhigaysaaba naag butaanaha oo dhilo ee ka sheekee, ka sheekee. Gabadhii bayba caynaysaa, waa in adeerteed kaaga dar. Marka aan ii dhahayo dadkan beer ma laha. Fiiri, aniga Najmo Carab maalinta aan ka hadlayo, dadka qaar waxay ii malaynaya inaan qof xun ah, laakiin waxa aniga fiiri, waxa meesha ku jira fiiri. Aniga qofka maxaa dhahaan mataqaanaa Soomaali dad maraan dayaa, duunyo maraan dayaa, dadna laba mar, dad laba mar day, duunyana hal mar. Qofka bini aadanka waxaa kaaga filan aragtidiisa laba mar bis. Already waa i akrinay. Waxaa haddaa aniga laba mar i fiiriso dhac, waa i fahmay. Hal maraa ishaas isku tiri, mar kale i fiiriso, waa i barad ama waa ila kulan. Najmo Carab waa munaafaqad bilaa naxariisa, waxa ilmaha looga qaatayna qabtaa. Waa naag xun. Maanta gabar ina adeerteeda oo dhibaataysan oo Liibiya joogto, fiiri, ilmo hadda ka horna cunug yar ayadoo caynaysa arka mogta, cunug yar gabar isdagaaleen Isaaqa, cunug yar oo aakhira jira naagta caysa waa Najmo Carab. Munaafaqad kaaraxada oo kaadibada oo qaxbada oo diinta Islaamka meelkaysa waa cunug yar oo aakhira jiro oo gabar ay isku dhaceen dhashay hirrif jug soo siisa. Cunugtideeba cunuga aakhiro jira, daba joog, aakhiro jira, cunuga ma joogaya ee caynas. Maantana cunug yaris eh, gabar masaakiina oo la dulmiyey ee u jeedo dee Yurub ma joogto. Najmo Carabay, adiga waa lagu weyn kara, adiga laba cunugaa lagu weyn kara, ma fahmaysaa? Laba cunug baa lagu weyn kara. Weliba adiga oo badi inaad xaaraan ku dhashay, because adigu naag naxla ma tihid, adigu ma qosashid, adigu meeshaad bahasha ku.
Bayba ku shitaa gabadhaan nasiibkeeda saas noqda. Gabadhaan ma u malaynayo qof xun inay tahay. Ugu yaraan balwad inay leedahay waa laga yaabaa. Walaal, balwadan hadda waxa waa qarqara lagu leeyahay. Haddii ay run tahay xiisay, balwad naag aan lahayn Soomaali kuma jirto. Ree waqooyigaba ha u badnaaday, cay ma aha. Balwadda markay shiisho tahay iyo sigaar iyo waxaas waa ka gudubna. Waxay Najmo carabtan ku caayayso, waxay cabtaa tarmuuska bahasha ahayd, barr bahasha la siinaa lagu waalahay oo dharka iyo xaarka laysku dhex daraya ay cabtaa. Balwad waxaa la yidhaahdaa bahashaas wixii ka bilowdo. Shiishad iyo sagaar iyo balwad lama dhaho. Weliba adigu gobolkaad kasoo jeedo waa ogtahay, caadi bay ka tahay. Hooyada iyo gabdhihii wax dhan isla qayla, wax ceeb ma aha. Hadda adduunka maanta joogo balwad miyaa walaal? Adinkaan ii weydiiye, sagaar iyo shiishad balwad ma aha. Buufin, yes, buufinay ka bilaabataa balwad. Martaa buufin jaadka xataa aniga hadda waa waxoogaa waxaa aamin waaya, waxoogaa wax yar inaan ku darooya, ilaa Soomaalida dhan wada cunaysa arkay. Laakiin balwad jaad ka bilaaw ilaa buufin, jaadka xataa iska daa, buufin ka bilaaw ilaa wixii ka koreeyo. Haddaa xataa marka aad bahashaas leedahay adce oo lakugu soo duubayo bahasha, maxaa la dhahay magaceed, bahasha ay cabaysay, shiishada iyo sagaarka, abaa waxba ma ahan, nothing. Naag kasta oo Soomaali ah, weliba adigu reerkaa kasoo jeeda, naagaan cabin male. 1% waa dadkaan cabin. Wax weyn maaha, wax weyn maaha abaa. Haddaa leedahay xataa waxba yaa lagaaga dhigin wax xun. Weliba adigoo kale waxaa aamin lahaa maanta xataa haddaa adigu bahashaan buraashada cabi lahayd, bahashii la dhahay maxay ahayd, bahashaan iyadana i dhibto, shiishadna maaha, bahalkan xun oo la cabo oo hadda oo dadka ku waashtaan, kaas haddaa cabi lahayd xataa aniga waa kuu garaabi lahaaday, because of waxaan is leeyahay gabadhan problem badan ay martay, waalidkeeda waa dhibaateeyeen, qaar waa ka dhinteen, ninka waa dhibaateeyey, mataqaan gabadhan waxbaa ku dhacay. May faatma buufinka ay dhibo, alla ditoresa, buufinka ay dhibo, magaciisa ii goynaya, acuudu billah. Buufin waa fuduya, buufkii la siinaya aan ku xasuusto, tarmuusa u egtaa, laakiin ku xasuustaa taas hadaa lahaan xataa waa lagu garaabi lahaa. Maxaa dhacay? Qof problem badan soo maray oo waxaa tahay dhibaato loo geystay adduunkana sidiisaba saasay. Soomaali aya kale waxaa dhahaa qofka muuminka waa la dhiba, haddana isla aya kale kugu soo kala fireyna. Hadduu qofkaas fiican yahay, dadka dhan maxay u dulmiyaan? Dadka dhan maxaa u dhibayaan hadduu qofkaas fiican? Isla same time hadday iyada wax ku dhacaan qofkaas xun, muuminka la dhibaa adduunka, qofka muuminka ahlu jannada la dhibaa, ahlu janna iska dhaadhicina. Inteen waxaa shaqaystaa janno ku galay? Bini aadankan Ilaahay abuuro oo Soomaalida oo dhibka badanna maa janno ku galay? Dhibkooda kuma galays, laakiin ayagaa naar kugu galaya, mafahant? Marka xiis waxaa waaye hore u socon leenahay. Walaal macaan, iska noolow cunugaaga, laakiin dhibaata ku samaysay inaad soo wada ma ahayn, whatever, ama inaad Africa cunugaaga ku haysatay aheed, ama inaad qof raadsato ood Ilaahay dartiis ugu aaminto ood mataqaanaa Ilaahay uu kuugu magaciisiyey, ma fahantay? Aadna iska soo baxda ama aad la joogto ilaa muddo. Calaa kulli xaal, hadda dee meel wax laga qaban kara maba joogtide, Ilaahay ha kusoo badbaadiyo. Laakiin aniga halka wejiyo ku siinayo waxay tahay, still badda hala soo gelin cunugaaga. Ani saasaa ku dhilan, hadda badda hala soo gel. Walahi still ani waxaan ku dhihi lahaa cunugaaga iska noqo, cunugaaga iska wado, wadankaaga iska wado. Walaahi waa wadankiina, gobolkiina weliba waa nabad. Somaliland qof joogoo soo tahriibaya waa khalad. Abaayo, wadankaaga cunugaaga iska haysa. Soomaaliya oo dhan baa hadda asxaab kula noqotay. Waa kaasaa wax xataa bil yar ku siima weynaysid. Wiilasha Soomaaliyeed inta badan ku garab taagan, Qaalid Mulla waa arkaysa, uu kuu caawinay. Wiilal kaleeto badanaa jiro, gabdhaa jiro, boqolaal markay ku xumayso boqolaal Soomaaliya helaysaa. Waxaan ku dhihi ani cunugaaga maskiinka ee la laabo, ani saasaan ku dhihi lahaa. Tala hadday yeelaysid, lacag wax ma sheegayso, baddaas cunugaaga hala soo gelin, baddaas cunugaaga hala soo gelin. Ani saasa ila qurux badan. Haddaysan noqotood ka maarmi weysana, Allah kugu badbaadiye, Allah kugu badbaadiyo. Markaas Yurub haddii Ilaah ku keenay, haddaa dhimataba nasiibkaaga qabta, nasiibkaaga qabta yaa reed. Laakiin qof cunuga kuu haa inaa heshid waa fiicnaan laheed, ma fahante? Marka waxaa arkaya oo kale oo liisoo sheegay naagti la dhahayay xaarka Jarmalka oo meega adduunka noo qaadatay gabdhihi iyo annaga dhan waa isku keen daba dartay. Meega adduunkana la dhex marsan. Waxay meegaas u qaadaysa marka ha u malaynina naceebay annagana necbanta iyo wixii annaga noo dan leedahay. Annaga nooma socoto. Wax ay u socoto maxay tahay mataqaanaa? Xaarka Jarmalka, gabadhaas masaakiinada in la caayo, meeg la dhex mariyo, gabadhaas dhibaatadu haysato oo adduunka oo dhan dhibaataynayo oo habrihii Isaaqa xataa qaar kamid a caynayaan cabtooyda ahay bay waxay rabtaa inuu Hawiye inta qaraaro ee u caayaan gabdhihiisa dhan oo gabadhaas lagu wada dhigo. Ani hadda hal midaan ile, ani kolay life uma badnay. Gabadhaasna waa garab taaganaa, gar iyo gardarro.
Laakiin dadkiina live furto oo Hawiye, gabadhaas meega habarsan iska daaya. Gabadhaas Xiisa faraha ka qaada. Gabadhaas qof xun maaha, nin baa dhibaateeye. Ninkan xun oo majaha dhuudhuuban leh oo fanaanka iska dhigaayo oo baastarka baa dhibaateeye. Asaga baa lasoo naag qaba khiyaanay, asagii baa gabadha ku inkiray, asaga baa dhibaateeye cunug saqiir, asagii baa dhibaato u geystay. Naagihiina Hawiye heedka intoo nii gaaro, walaal, gabadha masaakiinta ee naagtan xunoo goomanka guguban oo mataqaanaa baastarada oo kaalaxada oo xaarka cunto oo ilmaheeda ayada intay wecel dhashay firijeerada geliyeysay kama naxayso. Gabadhay meed u qalqaaliyoosa. Habrahan Hawiyo social media jooga waxay og tahay oo hidka iska gaara. Walaal, gabadhaas ka laandheeraya, faraha ka qaada. Xaarka Jarmalkee noqoto soo maaha, ayada bakti jiida. 120 cay bay leedahay, ayadoo habar waayeela oo tumanayso, ayadoo lasoo qarxiyey, ayadoo nin u siigeynayso oo naasaha faraha kula jirto iyo siilkaa lasoo qarxiyey. Ayada cunug wacala intay dhashay baa firinjeer ee waa naagta ugu horreysa ee cunug firinjeer dhex gashatay. Naagta ugu horreysa ee wacalkeeda xaraysatay firinjeer dalaq siisata waa xaarka Jarmalka. Naagta ugu horreysa ayadoo 50 jir oo naasaha salaaxaysa lasoo qarxiyey waa xaarka Jarmalka. Naagta ugu horreysa oo hooyadeed macaan ka soo xiratay abtiyaasheeda ee mataqaanaa meeg u qaadatay waa xaarka Jarmalka. Naagta ugu horreysa ee mayd Soomaali la-anayo ku kor alalaasaysa, dhahaysa maalinta dambe maydkeeda ku kor oysa waa ayada. Habar ka xun oo ka ciyaalo suuqsan oo ka balwad badan oo ka shurmuutaysan oo ka dhilaysan dunidan ma joogto. Hadduu qof u dhimanayo siro iyo sharmuutanimo, ayadaa u dhimanayso. Gabadha Xiisa oo waxay rabtaa in lagu wada yaaco. Xiise waxay u samaynaysaa calaashaan Isaaqay isku kacsan yihiin ayada. Waa ogtihiin xaarka Jarmalka iyo maamooyinka Isaaqa wixii social media jooga waa isku kacsan yihiin. Ayaan dhexdaas dagaal baa dhex mara, adduunya waa la kala haaday. Ma fahmaysiin? Waxay rabtaa xarash ee u haysa Isaaqa gabadhan inay ku soo jeedisho, gabadhan inay laga daba jaqaaqleeyo ayadii oo dhiban oo cunug yar meel la joogto. Fiiri, hooyo meel cidla joogta waay. Aniga shalay markii liigu dheganaa oo lii dulminaya, aniga gurigaygaa saas u jiif, lacagaan qaadanaya, biilkayga kiradeeda kama fikireen, amnigayga kama fikireen, noloshayda kama fikireen. Ani markaa Soomaali shalay igu wada dheganaad oo wiilkii soo caynaya aan kala tagnay, ma fahmaysaa? Laakiin maanta Xiis waxay nooga duwan tahay, mataqaana, we have to be human, we have to be human. Xiis waxay nooga duwan tahay, aniga inta shalay liigu sameeyaa lagu sameeyey. Okay, maanta waxay joogtaa meel dadka lagu cuno, meel dadka lagu cuno, inta la dubto, la foornaysto ee la cuno. Badiyaa usii dheer ay sugaysaa. Keligeed maa kaaga darna, beebigii bay korka ku haysaa. We are not animal, we are not animals. Bini aadan annaga ma nihin xayawaan, xayawaan ma nihin anaga, bini aadan baan nahay. Intiina aan bini aadanka ahayn, walaal, you have to be bini aadan hadda right now, please. Wallahi bilahi tala, gabadhaas Xiisa ammaan hala siiyo, meegeeda iyo waxeeda faraha ka qaada. Cidna ma cayso, cidna ma dulmiso. Haddaa wax caynaysiin oo ama naa habre Isaaq xarash loo haayo ama habraha Samaroon xarash loo haayo, way buuxaan ayagoo saaqidiin oo wada cabto oo shiishada siilka iyo futada afka ka caba. Laakiin gabadhaas masaakiinta ah waa gabar safara, mucjisaa ku dhacday. Xaliime Caloolaye, Xaliime Caloolaye, ogow, maanta Xiis meeshay joogto berri waa joogi kartaa. Xiis meeshay maanta joogto ayada berri ma joogin, shala ma joogin. Mogta Xiis saas ma aheen. Ninkaan xunkaa ka horkiis gabadhaas heeta gabar caadi ahayd, nolosheeda wadato oo heesaheeda iyo fanaannimada isaga dhex jirto. Laakiin waxbaa inta soo biibay ee ninkaan dhiciskaa qoorta u gelisay baa uur dhakab ku siiyey. Markaasuu naagtayda iyo reerkayga naa iska soo eri. Gabadhaan Dhulbaante waxbaan kuu sheega ayaan gabadha la dhaha oo ninkaa qabo kuma jeclo, kuma rabiyo. Maxaa la dhahayo, Nimcaan, Nimcaan kuma jeclo, kuma rabiyo, xataa kuma ixtiraamayo. Jecel iska daa, xataa ixtiraam kuma hayo. Abaayo, qofka lama qasbo. Ninka hadduusan ku rabin, wallaahi 10 cunug haddaa u haysa xataa, abaayo, ha qasbin. Qof ku xumay ha u haysanin, abaayo. You don't deserve, abaayo. Uma qalantid, uma qalantid. Nin asagoo ku qabo inta baxay Africa naag soo qudbasireystay, kuu qariya, adoo Maraykan geysatay, caruur u hayso ya baa